Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku khilaafay in xiriirka loo jaro dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka hor yimid tale uu u soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan arrinta Kenya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu beesha caalamka ku dacweeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha caalamkana ay taageero u muujisay Axmed Madoobe. Trumpna waxa uu saxiixay amare culus oo midkood Maraykanka halis ku ah. Wararkaasi oo dhan iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan, haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Mar kale kulan wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isku khilaafay arrinta Kenya iyo tallaabadii ay markaasi ku taageertay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulan muhiima ka yeeshay ficilka Kenya ay samaysay ee ay Axmed Madoobe uga qaaday Kismaayo ayaa waxay isku fahmi waayeen arrimo badan. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey in tallaabooyin deg deg ah laga qaado Kenya, sida in xiriirka loo jaro, haddii aan taasi la samayn karinna qaadka dalkaasi laga keeno la mamnuuco oo la joojiyo. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan talooyinkaasi ka diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, taasi beddelkeeda madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in marka hore la sugo maalmo, islamarkaana Kenya ay markaasi qaadato wakti ku filan oo ay ku bixin karto jawaab ku saabsan sida ay samaysay iyo sidoo kale sida ay ku taageertay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dana dhaqaalo ku qaba dowladda Kenya. Dhaqaalaha ugu badanna dowladda Soomaaliya waxay ka heshaa qaadka dalkaasi laga keeno, iyadoona haddii Soomaaliya qaadkaasi ay joojiso ay khasaare ba'an geli doonto ama dhaqaale xumo ay soo wajahayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa maalin ka hor qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi gumaysanayaan saddex dal oo waaweyn oo qaarkood Soomaaliya dhaqaalo siiya. Saddexdaasi dal laba ka mida waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu uu dana dhaqaalo ku qabo, isla markaana uusan u caroon karin, Axmed Madoobena dalalkaasi ay taageerayaan. Saddexdaasi dal waxaa durbo loo saadaaliyey inay yihiinna ay caddahayba dowladaha Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya. Labada dal ee uu dhaqaalaha ku qabo madaxweynahana waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya. Imaaraadka ayaa bil kasta dowladda Soomaaliya ku taageera dhaqaale aad u fara badan oo malaayiin doolara, halka dowladda Kenyana ay qaadka markaasi ay dowladdu ka siiso dhaqaale aad u fara badan ama saami badan laga siiyo. Dhaqaalahaas marka la isku darana waa malaayiin dollar, waana lacag aad u fara badan. Madaxweynuhuna ma lumin karo labadaasi dal. Ku darso, labadaasi dalna waxa ay taageero buuxa u hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo dhinac kasta ka taageeraya. Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiinba, maamul goboleedyada badankooda ayuu gacanta ku hayaa, dhaqaalo badan ayuuna siiyaa. Axmed Madoobena dalkaasi ayuu ku xiran yahay oo uu dhaqaalo badan ka soo qaataa. Sidoo kalena Kenya Axmed Madoobe waa midda hadda difaacaysaba oo diyaaradda military uga qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka dhihin, sidoo kalena aysan wax tallaabo ah ka qaadin dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe keliya labadaasi wadan taageere kama helayo, sidoo kale Etoobiya ayaa ku jirta oo iyadana hub iyo wax kasta ku taageerta Axmed Madoobe, oo xitaa mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa maalin walba taga dalka Etoobiya, si gaara caasimada dalkaasi Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana dhowr toddobaad ka hor halkaasi tegey, xitaa wasiiro ayaa halkaasi taga. Marka la isku soo wada duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wuxuu la'yahay nooca tallaabo ee uu qaadayo, ciqaabta uu marsiin karo Kenya iyo Etoobiya iyo sida uu samayn karo. Wax uu sameeyana waa uu la'yahay. La taliyaashiisa ayuu weli la fadhiyaa oo uu kulamo la leeyahay. Hadda dalka Switzerland ayuu shir caalami ah uga qaybgelayaa. Marka uu soo laabto ayaa la filayaa ama qorshuu yahay in uu kala hadlo ra-iisul wasaare Xamse iyo la taliyaashiisa nooca tallaabo ee dowladda ay qaadi karto ee ku aadan arrinta Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dhanka kale, waxaa aad fadeexad u ah oo maalmo ka horna aad aragteen in Dowladda Soomaaliya laga baahiyo war been abuura. Warkaasi wuxuu ahaa in Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda dalkaasi ku sugan, Jibriil Cabdulle, si ay wadatashi ula samayso oo ay markaasi wax uga weydiiso Axmed Madoobe sida uu Kenya ku tegey iyo waxyaabo kale. Warkaasi warbaahinta qaarkood ayaa qoray, been abuur ayay ahayd. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay ficil dadku ay la yaabeen. Qoraal ayay soo saartay oo ay ku sheegayso in warkaasi been abuur yahay, isla markaana aysan u wacanin safiirkeeda Kenya, isla markaana xiriirka labada dal uu meel wanaagsan marayo oo ay Kenya iyo Soomaaliya isku fiican yihiin. Bal ka waran xadgudubkaasi, iyadoo Kenya ay hawada Soomaaliya kusoo xadgudubtay, nin eedeysana ah ka qaaday Kismaayo, raadeerka dansatay, dalkeeda ku haysa, in dowladdii federaalka ay dhehayso heshiis ayaa la nahay Kenya, wax dhibaato ah nama dhex taallo? Waa been wararkaasi. Dadka Soomaaliyeed waa ay ka caroodeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhaawac weyn ayay ku noqotay ficilkaasi ay dowladdiisa samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh ololaha wuxuu ku soo galay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, laakiin hadda waxaa muuqata in labadaasi dhinacba aysan Soomaaliya hadda ku wanaagsanayn oo dhibaato ay ka haysato. Soomaalidiina heshiis ma aha. Dalka meelo badan oo ka mid a dagaalo ayaa ka socda, qabaa'iladii ayaa hub isku wata oo isbeegsanaya, waa ay isdilayaan. Dalka meelo ka mid a dhibaato ayaa ka jirta, Al-Shabaab ayaa meelo ka mid a dalka haysta. Sidoo kalena siyaasaddii dibadda Soomaaliya heshiis lama aha. Eritrea waa ay isku xumaadeen, Masar haba sheegin, Etoobiya iyo Kenyana hadda ayaan ishaynaa oo Soomaaliya maba arki karaanba, waxay rabaan ayay ka samaysanayaan. Soomaaliyana iyada ayaa lagu dul socdaa oo la gumaysanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan waxyaabahaasi ugu wacan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana madaxweynuhu ma qaadin tallaabooyinkii laga sugayey oo dadka Soomaaliyeed ay rabeen inuu madaxweynuhu qaado ama uu sameeyo. Haddaba dadku waxa ay markaasi sugayaan ficilada ay dowladdu samayso ama tallaabooyinka ay qaado maalmaha soo aadan ee ku saabsan arrinta Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi ayaa la yeelanaya kulamo safiirada ka socda beesha caalamka ee ku sugan Kenya. Kulamada ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Safarka Axmed Madoobe ee Kenya ayaa ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya, maadaama xanibaadii socdaalka ay socon weysay. Mowduuca ugu muhiimsan ee kulanka ayaa ah muranada sii soconaya ee ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalka, kuwaas oo salka ku haya is-afgarad la'aanta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo dib u habaynta nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta iyo mashaariicda ka socda Jubbaland. Ilo ku dhow dhow Axmed Madoobe ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha kadib marka uu dhammeeyo safarkiisa Kenya uu qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka Carabta, iyada oo aan wax faahfaahin ah laga bixin ujeedka socdaalkiisa, laakiin waxay u badan tahay inuu arrimo caafimaad halkaasi u aadayo iyo dhaqaale inuu kasoo qaato Imaaraadka. Xiisadda adag ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ka dhalatay khilaafaadka doorashada Jubbaland iyo isbedelada dastuuriga ah ee uu sameeyey Xasan Sheekh iyo dib u habeynta nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliyana dhammaan wuxuu ku guuleystay arrimaha aan soo sheegnay, inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo iyo wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ku saabsan. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa saxiixay amaro culus oo midkood Maraykanka saameynaya. Dhowr saacadood kadib markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, ayuu madaxweyne Trump waxa uu fiidkii saxiixay tobanaan wareegto madaxweyne oo kala duwan. Qaarkood ayaa wuxuu ka hor saxiixay ilaa 20,000 oo ka mid ah taageerayaashiisa oo isugu tegey garoonka kubadda koleyga ee Capital One Arena ee magaalada Washington. Amarada sharci ee uu ilaa iyo haatan saxiixay Trump ayaa kala ah: kow, cafinta dhammaan dadkii ku eedeysnaa kiiskii 6dii Janawari ee rabshadii xarunta baarlamaanka sanadkii 2021-kii. Labo, ka bixitaanka xubinnimada hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka WHO. Saddex, xiritaanka xuduudaha koonfureed ee Maraykanka. Afar, ka bixitaanka heshiiskii xakamaynta isbeddelka cimilada adduunka ee Baariis.
Shan, joojinta aqoonsiga Maraykanka ee ay heli jireen carruurta ku dhasha dalka ee aan waalidkooda sharciga ku joogin Maraykanka. Lix, ka qaadista cunaqabataynta Madaxweyne Biden uu ku soo rogay maamulka Netanyahu. Toddobo, mamnuucidda dadka aan lahayn jinsiga asalka ah ee lab iyo dhidig ee ka mid noqoshada militariga iyo laalitaanka amarkii Biden ee u garbinayay Luudka. Sideed, joojinta howlaha qaxootiga lagu keenayo Maraykanka. Sagaal, muqallisiinta dadka tahriibiya iyo kooxaha daroogada soo geliya Maraykanka oo argagixiso shisheeye loo aqoonsado. Iyo 10, hirgelinta wasaarad cusub oo lagu magacaabo Wasaaradda Xaqiijinta Shaqooyinka Dowladda. 10-kan amar ayuu Trump saxiixay markii uu xilka la wareegay. Wararkaas ayaa saanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.